Waxaasi bal meeshaan uu ka soo duubo video imika meel kale live ka ahayn, live-kii maan ahayn, live-kaan tegey, hawlo kale isku watayba, dad buu faatixa u tufayeeyo, faatixa saa loo kala guranayay xalay toole oo yaab. Qaar baa waanu ku dawoonay inantii inamkii aad tiri inta carabka qabata saliga nabiga hadalka kari waayey, tuu aad gudaha kaga tufa tiri, inankii uu hadla, anna waa i yeedhay, hooyadiina ula hadla. Laxamo noocaas lacag baa saas loo daadinaya, anigana waxaan kugu uri ilmo yar baa anu safgaran. 20-kaa lagu qaadanayay oo waxa igu qosol badnaa faatixada mar buu qiimaheeda ka dhigay 10 iyo 20 buu ka dhigay, reer Ingiriis buu 10 iyo 20 ka dhigay, magaranaysa. Dabeedna mid lix haysta xagga hoose fadhiyey, mid lix qura ka laalaaba ba xagga hoose fadhiyey, 10 kale wuu raaci kari waayey, 20 kale wuu raaci kari waayey. Markaasuu dabeedna yidhi, markaasuu yidhi misaa lacaga yararoo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya $1 ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Deedna 100 iyo 354 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa. Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay buu yidhi, ninkaa lixda dambe soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Uu bilaabo tufuu habeen halka habeen ninkaan xitaa waa ganacsade 2000 allaniyo tabarta ku jirtaa fara badana. Bismillaahi araxmaan, tabarta Khaalaqal basharkaa ku ilaahay uu samaystay ku jirta, anigu waa ka qayli.
Maasha Allah.
Mar waa ganacsado, dhul iyo balaayo kala iibinaya, mar dad buu la dagaalayaa, mar caynkan, mar war fara badanaa, war fara badanaa. Bismillah, waaba lagu ducaysanayaa basan ilaa tabarta Daahir Cali soona geli, dadku waaba ku ducaysanayaa. Lifeka ma maqnaanayo, intaasoo saacadood buu ku jiraya, caajis wejigiisa kama muuqdo, wahab ma jiro, wayba shidmaysaaba, kiisasbaysaa u kala xalinaysaa, agoon buu wax u kala, agoon la dafiray waxeedii buu soo qaadayaa, qolo kale u kala riixaya, qof dhiban buu lacag iska siinayaa, mid ay ku dunsan tahay buu sare uga toosanaya. Waaba yaabayba anigu waxaanoo tabaroo intaan leeg. Culimadii baa godkooda biyo ugu soo gala, faatixadii baa saa loo kala guranayaa. Yaa u tegi doona faatixada? Lifekaa la wada doonayaa, saa adoo fadhiya imika lagu dhaqsanaya, haddaad diraysa, haddaad helaysaa, kayuu gal male, buuq male. Markaasaa kaakaaya ninku waa quraan ruug baan idhi. Qofka quraan ruuggaana laguma degdego. Nin faatixadiisii dadkii oo dham ay leeyihin waa ku dawownay, anigana igu celi. Qofba qof buu sii sheegaya, wallahi faatixada waa ku macaash, suka kalena kaasina soo dirsanaya lacag, anigana waaye garaash. Qaar ay ka xayiran yihiin, qaar socialkii carruurta guran jiray ka baqaya, qaar dadku waa iska wada dhiban yihiin, soo ma?
Maak kennis met onze nieuwe feature, de self-serve onboarding. Zo maak je razendsnel een account aan, stel je je profiel in en plaats je binnen no time.
Faatax muraad.
Soomaaliya halkeedii la baxaysay $1 tuuri buu ku yidhi, midda laddanka suuqa kala yaqaanaa ka yaab. Soomaaliya $1 buu ka dhigay faatixada ku qaadanaya, laakiin jamac buu ku ducaynaya. $1 maanta waddanka dhamaan maysa, taho way qubayaan moogta. Marka markay limit buu qabanaya, markii limitkaa gaadhaan buu faatixada mar wada tufaya iyaga. Kuwa laakiin kale ee uu qiimaha u gooyey gaar buu. Marka dhinacaana waa ka yaro shakeyo, waa ninku waa quraan ruug, nin faatixadiisi lagu bogsoonayo. Faatixa muraad wax la idhaa xalan ogaada inay jirto faatixa muraad. Berigii halkan gaabisadu ay igu hayseen dhaqaaqi waayey, aan saas ula soo fadhiya taraawiixda aan ku jiray 8 bilood, haadhe aan sariirta ka degi waayey, noocaan ahay la saari waayey, haadhe saa laysu kii dabamariyey 6 iyo 2 seerkalka la geliyey. Berigii baan faatixa muraad ma isaga u doonan lama akhrisan la haddaan ogahay wax kale ku jiray, dagaalo kale ku jiray haddaba garat. Markaa halkaa yaana ku nasanine, foostaan giraangirinayaa buu niyow. Ana xal oo dhan waa yaabana, hurdadayda xitaa si hore maaha, wagash wagash baa ku jirta. Reer Burcana marka xaggaa kasoo saftee waa sii khakhaayar, labay noqonaysaa, labay noqonaysaa. Dagaalkaanoo kale waa la qarnaa. Ma maqasheen ninka yidhi weligii laygama garhelin oo weligii laygama dheeray ee la yidhi tartan? Deedna waxaa la yidhi saa lagaaga dheeray. Suu yidhi qofka yara tartamaya markuu xagga u cararo, anna xaggaasaan u cararay. Ma garata? Garta saa lagaaga helino, dibaddaan kusii akhristaayo. Haddaan ogahay inaan gar daranahayna meeshaan isgeeyaa, waxaan dhahaa war waan qaatay garta, haddaan gar leeyahayna waan garrabaa buuri. Markaa weligii lagama gar helin. Marka in adeerow taarkaan iyo arrintaan ay qooshaysaan ma iga daysaan, ma ay karaahsateen, miis qudaara ma iska furtaa, social media ma idii daayaa? Ya meel aan soo egtay 2 bilood oo qura may sugaysaa? Anaa waa idinka
Calaa xaal bahashu Fuusta sabdiga soo socda, sabdiga beri maa kiis dambe, fuusta weyn baa la riixi. Ha ha, habeen kastana gawdaa lagu hayn, laga dayn maa gawda. Waryaahe, ninka faataxyadu beri u baahnaa yaa halka dagaallo kale aan ku jira. Waa runtii, faataxyadu ila u baahnaa fuu taasuu isaga baahnaa fuu ayarku u baahnaa inaan ku tufo. Ninku shuwaasaaba qataarnaaba, ninka aan fuusan raadsanaya waa nin iska qataarnaaba. Ha, marka sheekada guri barwaaq halkaa ay noo joogto. Ninkaan inaan sheekooyinkiisa aan jeclaha wey, mujaajiristo weyn ah, laakiin dhib ka dayn maayo inaan dhibo, wallaana ka daynin, wallaana ka daynin. Sheekaan haddaba idin hayaa, sheekaan idin hayaa. Ma maqasheen qof baa Ilaahay cagtiisa u barakiyey? Ma maqasheen qof baa carabkiisa Ilaahay u barakeeyey? Horta sheekaan idin sheegayaa. Marka hore isoo baara, weriyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha. Soo baara, weriyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha, iyagoo ay taa ujeedkeedu in bishii mushaar la siiyo. Mushaar bay ilaashan jireen. Ma soo dhacay mushaarka? Ma noo soo dhacay? Aniga waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee carabkiisu ku shaqaystay asagoon cid u daba fadhiisan. Qofkaan soo baara, xitaa waxaan u malaynayaa inuu mar asaga ka hadla arrintaas.
Oo ku soco, annagoon ku garab taaganahay. Waa shakeyniyo shalay toolihii waxaan ku fikirayay inaan maalmihii hore waxaan ku fikirayay inaan iskalo, laakiin kuwa waxaa ii soo qoraysaa waa ku garab taaganahay imika, laakiin waa fahmay, waa ku garab taaganahay, ku soco, bisi kagu qabo, Ilaahay la kaasho. Ah, hadalkii baan micneeyey, caqligeyga wuxuu u qaata idinkoo ila maskani waa halaqa, taabo taabo, annaga adigu taabo waxba ku yeeli maayo. Waar waa halaq aan idin leeyahay, waar annagaa dhakhaatiiro ku daweynayna, injection baan kugu dhufanaa, taabo. Waar yaahe, ah, hadduu saa kugu dhuftan, ah tiraha aniga maha buu dhahaa. Waar injection waxaanu haynaa markuu saa ku taabseen annagaa dhakhaatiira, aduu ku soco inay leedihin bay ayuu hadalkaasi leeyahay. Ku socodan ay leedihiin, Ilaahay la kaasho, maska taaba ila dhiganta aniga ma halaq baa taabtaa ayay ila dhiganta. Hadda ma garateen? War dagaalkaan waa markii labaadaan idinkala hadlayo. Dagaalkaan inaa baajisaan dhan bay ku qurux badanta. Ruug cadaayada faraha isu gelina. Ninkaan isagoon af Soomaaliga lacag ahayn oo aan baasta lagu cunin af Soomaaliga ayuu ku qadan jiray. Saxafi ruug cadaayo weyn oo hore weyn. Hadda ma garatay? Saxaafadda uu warka waa laska soo wix baa laga biil qaadan jiray. TV-ga yare uu idaacadda aad u shaqeynayso baa in yaroo mushaar laga qaadan jiray, isagu si kale ugu beriisan jiray. Ma garatay? Af Soomaaligu inuu lacag noqdo wadankii bilaabay. Ma garatay? Inaa adeerow, ma iga daysaan maskaa laba taaba karaya. War waa halaqo, waa arkaa, ma iga daysaan.
Fiiri, wallahi waa runtii kelmaddaas. Wariyaashu mushaar bay sugan jireen BBC da iyo anu, laakiin waxaan ahaa ninka hal abuuray inuu qofku shaqaysan karo asagoona mushaar sugan, inuu shaqaysan karo oo warinimo ku shaqaysan karo. Hal mar baan waxaa u shaqeeya afar wakaaladood baan u kala shaqeeyey. Anigana waa shaqaysanaya, waaga cusub baan lahaa, wargeys baan samaystay, anaa shaqaysanaya, xayeysiinta keena, idin kala kiciyo, idin sameeyo. Ha ha, ninkii ugu horreeyey waxaan ahaa Eindhoven la fadhiistay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo yidhi madaxweynimada kambeynkiisa anaa qaadanaya qandaraaska. Ha, fiiri, baashu waxay u baahan tahay maskax bay u baahan tahay in maskax yartaa shaqaysiisid. Marka qodobkaas soo dhawaada. Maxkamaddu way inoo furanta, maxkamaddu way inoo furanta. Soo qabta tiimka iscaata, soo qabo. Horta baashi baan kaaga warramayaa. Qofba sheeka idin wadee. Fiiri, waa kala arka sugaan baangaro remove ka dheer.
Mahad Xamarow, garyaqaan horta dalka waa timid.
Garyaqaan magaciisa rasmi maxaa lahaa?
Cabdiraxmaan Xamarow baa la yidhaha.
Haya.
Mahad Xamarow baa la yidhaha.
Haye, muxuu sameeyey?
Wuxuu dilay nin la yidhahda Maxamed Cabdulaahi Falanuu dilay, in Cabdulaahi Weershe kowdhe 2012-kuu dilay. Dalkana waa timid hadda meeshii aan kaaga shaqaysan lahayn hadda aaday.
Hadduu dilo diiba laga qaadin miya?
Diyadii lagama qaadin, aday kuu taalay meesha uga fakale. Adeer Daar Cali Sul horta Maraykanku waa soo diray, adna Soomaaliya waa noogu timid, Ilaahay nabadow kugu keenay. Hadda aday kuu taala Cabdigaab hadduu iga kaa difaaci doono tuugu tuugu dhalay.
Haddana Cadaadu aaday, Cadaad ma gudiri kartaa?
Cadaad waxaan ugu dilo Dhuusame, xanan buuraan deganaa, Dhuusamareeb Mareer guraan deganaaye.
Maxaa keenay inuu nin dilo? Waa sheegtay, maxaa u tahay wiilka uu dilay?
Adeerkiisaan.
Oo laxmi ahaa?
Haa.
Wiilka adeerka u tahay magaciisa ku celiya.
Maxamed Cabdulaahi Weershaa leeyahay.
Wuu ku daawanaya adoo garyaqaan ah.
Haddaa wada.
Adi magacaagana?
Cabdikariin Cabdulaahi yaa leeyahay.
Waayahay, insha Allah qadka la dhigaa insha Allah. Haddii uu dhiig dadood eegal maaragtay waa laga gudaa insha Allah.
Ilaah baan ku dhaartay 20 nin waa kaaga horreedaa Dhuusamareeb, ninkuna waa yaba rokac, iska ilaali. Cabdigaab hadduu nooga kaa difaaci doono.
Hadda iyo dagaal bilaabanaya.
Adeer kuu taal.
Dagaal sokeeye miya ama dagaal oo qabiil waay?
Saleebaan ma rabno. Cabdigaab bas, ninka uu ka dhashay Xuseen Xamarow iyo Mahad Xamarow besaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Qof kale ma rabno.
Meesha ku arta ku dilay baano.
Meeshe Ilaah baan ku dhaarta, xataa qarax waa u dhigaynaa.
Allahu akbar.
Aday kuu taallaa.
Dhiig muslim abu.
Arrintaas ma adkaatay mise ma adkaan? Anaa u maleeyo.
Subxaan Allah wa nimco, inaa lillahi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allah.
Waa fuusta kala fuusta horeba.
Bis nin jaalkaa la qaatay baashan dili ku baaqan dadkaani.
Waana weliba iba dharkac, iba dharkac waa halis ogow. Weligaa qof iba dharkac isku taagin yamanta carbeed cayrkoo dhan waa ka baqaan yaba dharkac. Qof yaba dharkaca xaba rooti kugu dila.
War museyga hadla ma Gurceel adeerkiisa. Baashan waa adkaat, baashan waa adkaat.
Laakiin soo dhawow.
Sheekadii meel dheeray gaartay. Horta ninkan nimankan yaba dhowr kacaliya niman kaftama maahan, ilaa Kismaayo ragga taga weeye, Seeraar iyo haddaa taqaani niman gar kama bacnay, eedada ilma u dhasha, aabbahay la dhalatay. Nimankan dhiigga muslimkana isma qariyaniyo. Qof haddaa aragtay tarmaareynayo, warwareegsanayo oo asagoo dhan hadallada iska daba wareegsanayo oo xarig xarig u qabalaya, waa dhiigga islaamka niyo. Dhiigguna wax sahlan ma aha. Yamanta carbeedna easy ma ahan.
Gurceelow, ma libaaxi aa heerkaas gaarsiiseen? Baashan waa adkaatee.
Adiga Guriceelow, ninkaa nasiib daran ma jiro. Ninkiina adeerkaa dilay baad libaax u dirta.
Taas gadaal waxaan gadaalaan wax walba ka fahmay. Nimanaa taleefon ii soo diro, layiri lacagtan maxaa u dirta, ninku dhiigow naga qabaaba, maba ogeyn ba aniga.
War nin dhalinyaro qari jiraa maqlay maanta kaamirada ku furmata rumay. Gurceelow, nin dhalinyaro meeshaan joogi jiray oo bahal u eega soo baxaa maqlay.
Magaciis, magaciis?
Wiil dhalinyaro ah ma aqaano, meesha ka qayli kaamirada daaha gadaashiisa ka hadla baa kaamirada ku furantaa labaanta run iyo been waxay taa Allahu aclam.
TikTok waa mucjiso.
Inaadeer dadka hore u sheegay Daahir ma maqasho? Daahir indha shareerkaan dadka ka furaya, ninkaan meesha fadhiya indha shareer, indha shareer.
Wallahi nin dhalinyaro ah weji wuxuu watay ma lagu istaagaa isleed waa ka naxay.
Wiilka awoogay oo sila Ciise Maxamuuda.
May, waa wiilka Kanadu jooga malaya, Muxsin, Muxsin.
Muxsin, Muxsin waa shaloota ku dhijinaa. Muxsin waa fulay.
May, asay ku furanta wallahi, video waa kusoo diraa malaya.
Mis dhirtay?
Waa naxay haddaa aragto wallahi inaad ka ballaariso waa habeen wax u samayso, waa mawduuc u samayso waa.
Ka ballaari ma waxaas xub micnaa u leeyahay.
Wejigaas ma wejigaas weji kusii socon waa in laga bedelo waaye. Plastic surgery. TikTok-aaga fiirba, TikTok baan kuusoo sheergaray.
Waa fiiriya.
War daar u sheergaray haddaan u dirin.
Sharif Ceryaama haye, waa nimcaysata ayaantan, waa ku arkay garaad.
Awow waa ku salaamay, awow waa ku salaamay, awow waa ku salaamay, salaasir awow gacaliye.
TikTok kugu soo sheergaray, TikTok page fiiri.
Waa nimcaysatay.
Maya.
Nimco way dhaaftay, nimco way dhaaftay. Daahir Calasow baa waxa weeye.
Waa soo laabtay, isku tashta wali waa socday markasta markasta. Haddaa soo laabatana daraagaa soo laabatay, inaad tuugsataa soo laabatay. Nin jaamacad barofesor ka ahay ma ka taqaanaa ama macalin dugsi ah ama xil dowlad hay?
Haddaa kusoo diray, hadda fiiri video ugu dambeeya, haddaa kusoo diray, fiiri Daahir page fiiri.
Aniga kaamirada iguma furantee.
Dhaafo waxaasi sheekada khiyaaliga.
Gurceel awowgiis wejigiina ka bedesho.
Aniga kaamirada iguma furantee. Iska dhaafo waxaasi sheekada khiyaaliga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Nin waa nin waa haya.
Waxaa hadlaya isaga ma hadlay.
Horta war baan idin hayaa.
Waxbaan isku sheekeynaynaa walaalshay. Qofka hadlaya isaga ma haniyo.
Maya, waa asaga. Codka micnaha waxay ku sameyn waayeen, micnaha waxay rabeen inay ay ka dhigaan slow motion, ma fahamta? Codka slow motion ka dhigayeen.
Intaasuu faham, codka slow motion aa la saaray Daahir Diiniyo.
Neo kameradan waxay ku fiican tahay, mataqaanaa, sida aad tahay in lagugu barto oodan isqarin, waa lagula qabsanaa, ma faham?
War laysiiyo, war laysiiyo. Waan soo duubay videogaas Facebook iyo waxaan soo geliyay YouTube-ka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute waxa uu furay gal dacwadeed kiiska dilkii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yariisow, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye gobolka. Fuusaas yaa lagu riixayaa? Sheega. Dad baa la rabaa in lagu riixo siyaasadda looga reebee. Yaa lagu riixayaa? Sheega.
Xilligu dadkii madaxa ka ahaa Farmaajo, kolley Farmaajo iyo Fahad iyo amaleynaya.
Inay Farmaajo ka xishood doonaan umaleha ay Fahad u wadaan ama Khayr ama Fahad u wadaan.
Mama, Fahadaa lagu wadaa. Fahadaa urur samaystay, Fahadaa lala rabaa inaanu soo gelin ayay rabaan, ma fahamti? Maskaasay iska ilaalinayaan.
Xilligaa lagu soo beega maxay tahay?
Ya.
Xilliga lagu soo beega laakiin maxay tahay, Daahirow? Intaa maxaa loo aamusnaa?
Waa siyaasaddii.
Adkaatay. Tii Ikraan baa, fuusadii Ikraan baa meel xaggee la geeyay oo ku dhamaatay?
Meel la wada ma
Waa la diiday. Wallahi meeshaa mashruuc waaye, wallahi mashruuc waaye.
Abwaan Cartan, maxaa kaa qaldan? Xilliga fuusta la riixa waa xilliga ay 6 bilood ama 5 bilood ka dhiman tahay doorashada. Xilligan haddaan la riixin, mar kale lama riixi karo. Xilligan hadda dad badanaa meesha iska weynaya.
Aa wallah.
Horta ereyga fuusta la Daahira keena mogta.
Fuusta anaa keen. Fuusta hadda waa hirgasheen.
Gabadha yartaa horta ma ka hadashay ilaa maanta isaalka la isku haysto? Gabadha yartaa la baaba'shay. Hadda waxaa maqlaya diyaa la qaadanaya, waa la sii deynayaa warka ugu dambeeya.
Ma maqlaysaa, Cartanow?
Haa, Daar Diiniyow.
Shariif Ciryaamo muxuu soo doonay Falastiinkan? Ma in laga ballaariyuu rabaa? Bal weydiiya.
Waxay halkaa ku joogaan inay Saabiriin cadaalad hesho. Saabiriin sida wuxuushnimada oo loo dilay inay cadaalad heshaan sugayna. Insha Allah, biidnillah, waan helaynaa. Gabdhihii oo dhanna waa kuwaan.
Maasha Allah.
Yaa hormuud iyo aqoon.
Maasha Allah. Waxaad ii weydiisaa Suusiyey, yaa idin
Soomaaliya mararka qaar ka dhihijabaysaa. Maanta waa daawata soo maa, Cartanow? Injineeradii qodaaya shidaalka Hobyo waa tegeen.
Ha.
Aan dadka tusiyo nimo meela.
Dekadiina waa tageen oo xariggaa laga jaraya hadda, Daahirow. Marna waa la geenaya madaxda waa la geenaya. Hadda xarigga laga jaraya, qalabka dhan waa la geeya, waa laba la rakaba.
Aan tusiyo dadka. Horta waa kanaa injineeradii, maaragtaa?
Ha. Dadka dhulka gataa ka faa'iidaya, maxaa naga galanay, Daahir? Dadka dhulka gataa ka faa'iidaya.
Waa kaasaa Hobyo shidaal qodistiyaa bilaabatay. Maqaayadda waa idin shidanta, saa uga faa'iidaysan lahayd idinka inta Allah.
Oniyow Daahiro, waxaan ku weydiiyey Hobyo baabuurta qabaalada iyo laguma soo rogi karo?
Haa.
Ah, okay.
Sharif Ciryaama waaba la geeyey ilaa
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa beer weyn oo magaalo dhan ah, magaalo ah oon hadda bilaabay oo iigu taalla meesha la yidhaahdo Xerdhagaxley. Maanta waxaa booqday wasiirka beeraha dowladda Galmudug, Xirsimaaraa booqday. Wuxuu ka soo baxay Dhuusamareeb, dhulkii beerta Afgooye, Afgooye wey say u egtahay. Waxaa ka daawan doontaa war tiifiyada la socda, tiifiga qarankiyaa la socdeen, tiifiyaa ka daawan doontaan. Xirsimaaraa booqday oo soo arka maanta inta uu dhulkaa la eg yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaana ka caddeeyaa la yidhahdaa Xirsi Barre, haa, Xirsimaar waxaana ka caddeeyaa la yidhahdaa.
Haddaa loo magacaabo wasiirka dekedaha, wasiirka beeraha hadda loo magacaabo beeraha.
Beerta marka dalag maa ku yaalo marka, mase hadda kadib baa la beeri rabaa, mase already waa la diyaariyey?
Ya maya, haddaa de.
Dalagii loogu talagalay beerta ma ku yaalaa mase haddaa la diyaarinayaa?
Maya, waxay caawinayso wasaaradda beeraha Galmudug. Iyo FAO ay caawinayso oo waxay iga samaynaysaa horumarintii wixii lagu beeri lahaa dalagii waxay keenaysaa baalada beerta loogu shaqayn lahaa ay keenaysaa.
iyo gaadiidkii
Maanta marka way tageen.
Qalabka casriga ugu muhiimsan oo beeraha looga shaqeeyo horta.
Ninka saaxiibkaa ma Xirsi, ninka saaxiibkaa soo maahan?
Haa, asan ayaan wada ahayn ana isaga oo shirka Imbagatia aan ka wada qayb galnay, Siciid Bulbul iyo aniga isagii.
War markaa waa sukaa saaran tahay, wallahi bilahi tallah.
Xerdhagaxley.
Beeraha waa loo
Maxaa la dhahaa meeshii beerteeda waxaa ku taalano? Ii sheeg, waxaan oo reer Mudug maxay dhahaan oo meesha oo biyaha biyogaleenka ah maxaa la dhahaa?
War
Balli, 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 balli.
Balli, okay.
Balliga waxaana ka caddeeye, balliga waxaana ka caddeeye wey.
Midda kale de ma ogtahay meeshaas wax aan ka baxayn mala, moos, cambe, wax aan ka
kastaa ka baxayaa layidhi. Wasiirka maanta waxaa layidhi wuu fadhiistay, wuxuu dhahay meeshan oo kale u baahana. Macnaha inta dhul soo arkayay beertayda wuu la yaabaa. Afgooya la qabtaa saas ciidda marka la faago Afgooya u malaysa.
Maasha Allah.
Balli weyn baa ku yaallaa.
Greenhouse u sameeya daayro, greenhouse u sameeya daa maaragtay, greenhouse u sameeya xataa. Wallahi ayu nooca lagu beeri karaa. Haddii beerta iyo dekeda la isku helo iyo dhulkaas, wallahi dadka dhan waa guurayaan.
Macnaha meel kale rababa meel
Emyar wuxuu ku leeyahay xagee ku taalla Emyar, ma ogtahay? Xero Dhagaxle wuxuu ku leeyahay dhowr filo, ma ogtahay? Waxaa yare.
Daahir waran adeer.
Waa fiicana, sug aan kutusiye Xerdhagaxliyaan kutusiye, sug, Xerdhagaxliyaan kutusinaya, hal mar igu jir. Sug, Xerdhagaxliyaan kutusinaya, sug hal mar suga.
Magaca ka bedel daaro, xero dahab. Magaca xero dahab baa la xero dhagaxle baa laga bedelay, xero dahab la xero dahab.
Waa taa muddo.
Magaca ha.
Waa sawir caadi oo la qaaday.
Waa gurigii waxa waaye
Notayo.
Notayo, Siciid Notayo, Siciid Notayo, guri weyn waaye. Baa booqdaba Sheekh Mustafe oo warbixin ka soo diyaariyey.
War cartana waxay dahabtan xagee ku taallaa?
Waxay ku taalaa marka Hobyo loo socdo, Hobyo marka loo socdo oo Wisil aad dhaaftid ku taala, Hobyo dhowdahay.
Bacaad maahan miya? Meel bacaada maahan, abwaan?
Maaha, maaha, maaha.
Arag, arag say egta.
Maasha Allah, wallahi qurux waay wallahi. Wanayo dadku saa u fakaraysa Daahir inay u fakaraana fiican saaxib wallahi.
Haddaa aragto say doog u tahay, siday u qurxoon tahay, guryaha ka dhex dhisan, sida loo diyaariyey, haddaa aragto Xero Dahab waa yaabe. Ha haya, calaa asad sida hadalka.
Ay, yarki soo qaba, yarki xalaa kuu sheegaye.
Marka haye.
Daahirow.
Ah, yarki soo qaba. Ciwaankiisa ku ama teletar sarna soo qabanaa taa.
Haye.
Maxaa u qoran caloosha? Maxaa u qoran?
Waryaa Daahir.
Ha, isu kaalmar aan saare.
Diinaxa ugu qoran diinaha.
Sug. Sugaa ku saara, ku saaraa.
Mahado, haddaa wax joogto wax soo qor. Mahad yarka TikTok ugu qoran tahay Mahad.
Waa kaas.
Quruxda badan waa intee waaye?
Waa xer Dhagaxley waaye.
Intee ku taalaa ee Kenya?
Aniga haddeerta hoteelka dhul ku dhigaan laysiiyo. Fiiri. Waa kaas.
Waxaan ku weydiinaa, ma Hobyaa meeshu marka mise?
Hobyo waxay u jirtaa 25 kilomitr.
Maa tigidkayga ii soo dirtid marka?
Inaad tagtay ka haysaa.
Haa, Happy New Yearkan ba aadayaaye.
Waa haddaa xer Dhagaxley tagto waa yaaba quruxda ilaada.
Maadan yaa waayo.
Ciididii Maxamedna waa geenayaaye, waa soo barayaaye. Maxamed mahadoo kaamirada furo hal mar. Muxuu ahaa Cali Oslo, wiilka yar naftu igu dhibay. TikTok lahaana jirta, kaamirada awal ma furan jirin.
Caadi waa inaad caadi waa.
Kaamira u furmaysuu helay marka.
Fiiri, ana waa kaa dhulka laga sii maaragta ay siiyeen. Dhulaan ku lahaa dhulkana sicid nootaya igu daraysiiyey. Aan siiyo. Hoteelkiis wax yar u jiraa, fiiri. Waa ku siinaa suguraa. Aan hal minute sii sug artano. Dhulka la siiyo waa kaas u jeedaa, fiiri.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suldaan, soo dhawow. Elihii baan joogaa geeska ahaa, dhulkaaga wakaa ilaa iyo hoteelka sii taxan, halkaasaa laga shaqaynaya galabtay. Beris waxaan ka shaqayn doonaa dhinaca galbeedka oo waddada Hobyo ah. Dhinacaana waa waddadii sideedda ahayd oo saarneyd iskuulka cusub. Soo dhawow.
Maaragta.
Sidoo kale dhinaca ma ujeeda.
Sugaa ku sii.
Daahir, dhulkaasoo dhan maadaa iskale? Magacaada ku qoran dhagaxe.
Bismillah, alxamdulilah.
Waa kana.
Ilaaha mahad iskale. Suldaan, soo dhawow. Suldaan Daahir Cabdulla Cali Suw. Waxaan ku jirnaa shaqadii, waxaan ku jirnaa ilaynta dhulkaan ku jirnaa. Waa ujeedaa, halkaasaa laga shaqaynayaa. Waa dhinacii kale dhulkaagii weeye oo dhinac u dheeraa oo anigii bedel. Okay, halkaan ujeedaa waa magacaagii. Halkaana waxaa ka jeeda Notayo, ujeeda Siciid Notayo. Okay, halkaasi waa derbigii iskuulka cusub hadda la dhisayo, la soco.
Waxaa weeye marka meeshaas waxaan aan ka dhigaynaa green baan ka dhigaynaa green dowlaha green. Green baa laga dhigayaa green.
Bal tigidka noo soo dir bal, aniga Ciidiid iyo Maxamed Happy New Year.
Yaa iskala maqaayada ay soo dirtay?
Wiilkan meesha.
Haye, sii daa saaxib.
Ah, Daahir, waa ku salaama.
Kaa qaas.
Of Media.
Loogada
Adiga, asxaabtaada iyo tiimka dhanba.
Haye, warka isii.
Magacayga Mahad Cali aa la yiraa.
Mahad, haye.
Noolahay Kenya.
Haye.
Walaalow, niman baan dacwo ka ah, ma garata, si xun ii dhibaateeyeen.
Haye.